Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbinaynaa ciidanka difaaca Puntland oo gacanta ku dhigay nin maxbuus ah xilli markaasi isaga iyo saddex nin oo kale ay ku howlanaayeen in ay dhac u geystaan dad xoolo dhaqata ah. Ciidanka difaaca Puntland oo xogtaas ka war helay ayaa durba deegaankaas gaaray, waxayna dileen qayb ka mid ah raggii halkaasi joogay, qaybna gacanta ayay kusoo dhigeen. Haddaba sida howlgalkaas uu u dhacay, sababta ka dambeysay in ciidamada ay halkaasi deg deg u gaaraan, iyo ragga la dilay waddamada ay kasoo kala jeedaan iyo ninka la hayo ayaan xogtooda idiin soo gudbinaynaa, iyo deegaanka dhacdadan ay ka dhacday. Marka koowaad soo dhawow muuqaalkan, like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteenna ay u gaarto. Waayahay, ciidanka difaaca Puntland ayaa waxay heleen xog tilmaamaysay in rag ka tirsan firxadka Daacish ay afduubanayaan dad xoolo dhaqato ah, xoolihii ay wateenna ay ka qaadanayaan. Ciidamada difaaca Puntland xogaha deegaanka waxay ula socdaan daqiiqad daqiiqad, waa waxyaabaha ciidana aysan ku gaaraynin. Ciidamada difaaca Puntland waxaa u suurta gashay in markiiba kooxdii isku dayeysay in dadka xoolo dhaqatada ah ay xoolahooda ka qaataan oo xoog uga qaataan in markiiba meesha loogu tago. Maxaa dhacay haddaba? Horta intaanan ka hor dhicin, deegaanka dhacdada ka dhacayso waxaa lagu magacaabaa Dhidagale. Waxau ka tirsan yahay gobolka Bari, buuraha Calmiskaad, goobaha hadda dagaalada ay ka socdaan waa deegaan ku yaalo. Deegaankaas Dhidagale dad xoolo dhaqata ayaa degan oo reer miyi ah. Xubno kooxda Daacish ka tirsan oo ilaa afar qof ah, tirada inta way ka badnaayeen, laakiin qaybta kale way firxadeen. Laakiin inta markaas ciidanka difaaca Puntland ay toos meesha ugu qabteen iyagoo ku sugan oo dadka baadayo waxay ahaayeen afar ruux. Afarta ruux saddex ka mid a aakhara loo dira, way shubeen kadib markii ay isku dayeen in ay dagaalamaan. Isdhiibaa la yidhi, intaad caafimaad qabtaan, intaad fayowdihiin, korkiina nabad qabo, xabado ladinku dhufan, hadda isdhiiba. Way ka madax adeegeen, way dagaalameen. Dagaalkii ay dagaalameen waxay keentay in saddexdoodii laga takhaluso, ilaa hal mid oo isdhiibay maaha. Ciidanka difaaca Puntland waxay isku dayeen nimankaas inay nolosha ku qabtaan oo isdhiibaan, iyagoo bad qaba inay isdhiibaan. Laakiin markay dagaalameen, nin xabad kugu ridayo caano uma shugaysid sida caadada ah. Ciidanka waxay sameeyeen markiiba gacantay kusoo dhigeen ninkii maxbuuska ahaa ee isdhiibay. Haatan ciidamada ammaanka ayuu gacanta ugu jiraa, baaris xoog leh ayaa ku socoto, waxaana la weydiinayaa halka horjoogayaasha ay ku sugan yihiin. Ciidanka difaaca Puntland hal mid baan idiin sheegayaa: markay qabtaan shaksi kooxdaas ka tirsan in ay dilaan marnaba ma ogola, dana uguma jirto, sababtoo ah ninkan markaa qabatid xog fara badan baad ka helaysaa, halkii ay ka imaadeen ama ay kasoo duuleen ayaad xog badan ka helaysaa. Laakiin markaad dusha sare ka aragtid, haddaad toogatid, waxay ka dhigan tahay xogtii nimankaas aad ka heli lahayd eed uga baahnayd maadan helin weli. Waa midda keenaysa marka in ciidanka difaaca Puntland ay aada u raadiyaan xogaha kooxdan, inay aada u raadiyaan. Hadda marka waxyaabaha ilaa ay haddeertaan la yaab kale waxaa ka mid ah in ciidanka difaaca Puntland ay gacanta ku dhigeen hal shakhsi oo ka mid ah saddexdii nin ee kale. Way awoodeen inay bartooda ku wada dilaan iyagoon wax dhibaato gaarinba. Waxaa hadda nagu maqaalaa in ciidanka difaaca Puntland laftirkooda dhimasho iyo dhaawac bay soo gaartay. Taas maysan dhici lahayn haddii markiiba nimankan inta meesha loogu tago la layn lahaa, laakiin waxay isku dayeen in ay si maskaxaysan ay u qabsadaan, hubkana uga qaadaan. Arrintii laakiin ma suurtagelin marka laga soo tago hal nin in la qabto. Ninkaas in la qabto laftirkeeda waa faa'iido, sababtoo ah muhiimadda la raadinayo xog bay ahayd, xogtana ninkaana laga heli karaa. Ninkan hadda la qabtay ee ciidanka difaaca Puntland gacanta ugu jiro, isaga dhalash ahaan waa nin Tanzanian. Waxyaabaha iga yaabi waxaa ka mid ah in askari ka tirsan ciidanka difaaca Puntland uu leeyahay, war cid naga maqanba male, xitaa Tanzania imaatay meeshan, waxaana dada markay meesha soo gelayeen xagee jirna? Waa su-aal isweydiin mudan. Ninkan hadda la qabtay ee ciidanka difaaca Puntland gacanta ku dhigeen ee nolosha lagu qabtay waa nin u dhashay waddanka Tanzania. Waxaa kaloo la socday isla markii ninkan la qabanayay oo bartooda lagu toogtay kadib markii ay dagaalameen saddex nin oo kale. Saddexdii nin oo kale mid waxa uu ahaa Ethiopian, mid waxa uu ahaa Moroccan oo Morocco u dhashay, midna Soomaali buu ahaa. Saddexda la dilay. Ninkanna waa Tanzanian. Taas waxay ka dhigan tahay saddex nin oo ajnabi ah iyo hal nin oo Soomaali ah in ay ku wada socdeen. Ninkan oo hadda baaris ay ku socoto iyo ciidanka difaaca Puntland waxay weydiinayaan su'aalo. Sida lagu shaaciyey bogga ay Facebooka ku leeyihiin ciidanka difaaca Puntland, waa ciidanka howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland ciwaanka ay ku qoran tahay ee ciidanka ay leeyihiin, waxaa lagu shaaciyey in ciidanka difaaca ay qaadeen howlgal culus, islamarkaana ay kusoo qabteen hal shakhsi oo Tanzaniyaan ah oo nolosha lagu soo qabtay iyo saddex nin oo bartooda lagu toogtay. Waxay ku howlanaayeen ayaa la yidhi nimankan marka lasoo qabanayay in ay dhac u geystaan oo geel, weliba wax la dhacayo ma aha waxyaabo yaryar ma aha geel. Nimankan saan xogaheena horeba aan ku baahinay, aan ku sheegnay, noloshii baa ciriiri ku noqotay, sababtoo aan in buurahaas ku jiro lacag kasta hadduu haysto. Maanta adiga haddaad lacag haysatid oo wixii aad cuni lahayd aad ku gadan lahayd haddaadan haysan, lacagtaas xageed geynaysaa markaas? Lacagtii ma haysatid, yani lacagtii waad haysataa laakiin wixii aad ku gadan lahayd ma haysatid. Lacagtii ma cunaysid, lacagta intaad jarjartid cunto kuuma noqonayso. Marka nimankan noloshii caadiga ahayd ee maalinlaha ahayd yaa ku adkaatay. Taas marka waxay keentay in ay markan usoo jeestaan sidii ay u baadi lahaayeen shacabka reer guuraaga ah ee dhulkaasi degan. Ciidanka difaaca Puntland oo xogtaas helayna isla markiiba way ka hortageen, tallaabo degdega ayay qaadeen, nimankiina way soo afjareenba. Howlgalka hadda weli waa uu socdaa, baadigoobka firxadka weli waa uu socdaa, ma istaagin. Ciidanka guulo waaweyn bay gaareen. Sanad baa hadda u buuxsamay tan iyo hadda howlgalka markuu bilowday, marka la xisaabiyo oo December tan hadda aynu ku jirno, Decemberteedii 2024 howlgalka bilowday. Qorshuhu wuxuu ahaa in howlgalkan uu soo gabagaboobo 1da December oo ah sanadkan aynu ku guda jirno ama bishaan aynu ku guda jirno. Taas laakiin ma suurtagelin oo weli nimankan firxadkoodii qaybo ka mid ah dhulka buuraleyda ah ee Calmiskaad ayay ku sugan yihiin. Waana midda hadda aan ka sheekeynayno ah inay dadkii reer guuraaga ahaa isku dayayaan inay baad ka qaataan, maadaama noloshii ku adkaatay. Dameero inay qashaan bay gaareen, dameero inay qashaan, sababtoo ah xaggee laga keenaya wixii la cuni lahaa? Waayahay, hadda marka ciidanka difaaca Puntland howlgalka waxaa lagu kordhiyey 6 bilood. 6daas bilood waxaa loogu talagalay in ciidanka Ay ku sameeyaan waxa loo yaqaano sifayn dhulka buuraleyda Calmiskaad, in la sifeeyo goob kastoo la tuhunsan yahay in nimankan ay ku sugan yihiin, in laga sifeeyo oo ciidanka cagta ay mariyaan goob walba oo loo arko in nimankan ay xarun ku leeyihiin. 6daas bilood Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, wuxuu sheegay in 6da bilood ee howlgalka lagu kordhiyey, sidaas waxay ku noqonaysaa sanad iyo 6 bilood. 6daas bilood Siciid Deni waxa uu saraakiisha ciidanka difaaca Puntland ku amray in nimankan lasoo tirtiro, deg deg in loosoo tirtiro. Waayahay, muuqaalkan la garee. Ciidamada Calmiska ku sugan horta way daaleen marka si loo eego, muddo dheer ayay ku sugnaayeen dhulka buuraleyda ah ee Calmiska. Laakiin arrinta hadda soo cusboonaatay waxay tahay in ciidamadii joogay qaybtood lasoo bedelay si ay u nastaan, ciidamo cusub lagu kordhiyey meesha. Puntland 72dii saacadood ee lasoo dhaafay ciidamadii ugu badnaa ee tababar usoo xirtay, kuwaas oo la doonayo in lagu xoojiyo ciidamada difaaca Puntland ee haatan howlgallada ka wada dhulka buuraleyda ah ee Calmiskaad. Sababtoo ah ciidamadan muddo sanada bay xaasaskoodii iyo caruurtoodii iyo faamilkoodiiba ka maqan yihiin, dhaxantaasay jiifaan oo cidlada ah oo duhurka ah, xabadda, rafaadka, socodka, gaadiid aan jirin, qoryaha garabka lagu qaadanayo, waxaasoo dhan ee sanad ku guda jireen. Marka way u baahan yihiin nasiino, way u baahan yihiin. Marka dowladdu way ku saxan tahay in ciidankaas lasoo nasiyo, ciidamada kale ee difaaca Puntland ee hadda tababarka loo soo xiray ee freshka ah ee u baahan in carcar bay qabaan. Macnaha ciidamadan cusub carcar xoog leh bay qabaan, sababtoo ah askarta sidooda dabeecadda lagu yaqaan waxaa qayb ka ah in marka ay cusub yihiin, yacni ciidanka ku cusub yihiin, dagaal ay u xiiso qabaan. Sababtoo ninkan weligiis dagaal ma gelin, laga yaabo hadduu tababar ka soo baxay, hadduu ciidanka kusoo biiray, weligiis dagaal ma gelin, dagaalkii ugu horreeyey buu rabaa inuu galaba. Marka way kala duwan tahay nin soo daalay, sanad dhan duurka ku jiray, dagaalamayay, iyo nin cusub oo fresh ah, isku mid ma noqon karaan. Marka waa sababta howlgalka hadda loo soo gaabiyey oo 6 bilood keliya loo siiyey in gebi ahaanba lagu soo tirtiro kooxda argagixisada ee Daacish, in gebi ahaanba deegaanadaas laga sifeeyo. Hal mid marka gabagabadii muuqaalkan aan isla soo gaarnay, waxaa aada loo ammaanay shacabka Puntland. Shacabka Puntland aad iyo aad baa loo ammaanay. Maxaa lagu ammaanay? Maxay ku mutaysteen ammaantaas? Waxay ku mutaysteen wax kale maaha, sida ciidanka ay u garab istaageen. Hadda shalay ciidamada difaaca Puntland howlgallo ay sameeyeen. Howlgalladaas ay sameeyeen badi waxaa qayb ka ahaa dadka deegaanka oo soo warinayay nimankaas firxadkaa meelahay ku sugan yihiin, godadkay ku jiraan, halka laga helay. Ciidamada shacabka hagay. Magaalooyinka marka loo eegana, shacabka joogo ciidamada iyaga ayaa mar kastaba xogaha siinaya qof kastoo ay ka shakiyaan, sababtoo ah waxaa amar lagu siiyey shacabka in ay soo sheegaan cid kastoo ay ka shakiyaan oo ay uga shakiyaan kooxda Daacish. Taasaa keentay marka in shacabka ay ciidamada ammaanka la shaqeeyaan, meel kastoo ay ku arkaan tuhmane ama dad markaasi la tuhumsan yahayna inay kusoo wargeliyaan laamaha ammaanka. Waana sida saxda ah ee laga rabo in shacab iyo ciidan ay ku wada shaqeeyaan. Marka shacabka Puntland ammaantaas kaligooda iskale, cid la leh oo maanta Soomaali dhul Soomaaliyeed joogta ma jirto. Say ciidanka ula shaqeeyaan, u garab taagan yihiin, har iyo habeenba u garab taagan yihiin, guusha ciidanka difaaca Puntland shacabka ayaa sabab u ah. Haddaysan iyaga la shaqeyn lahayn, shacabka ma guuleysan lahayn. Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ah ee commentiga noogu reeb. Aad baa u mahadsan tahay. Sidoo kalena muuqaalkan like garee haddaad ku faraxsan tahay guusha ciidanka difaaca Puntland. Like waxbay taraysaa, muuqaalka meel dheer gaarsiinaysaa. Nagu soo biir haddaad horey noola joogin oo muuqaalkan dartiis noogu soo biiro oo subscribe noo taabo. Sidoo kalena sii share garee muuqaalkan Guruubyada aad ku jirtid ku share garee si dadka ay u ogaadaan guusha ciidanka difaaca Puntland, islamarkaana ay ula socdaan wararka iyo xaaladaha ka soo kordho howlgalka Hillaac ee Buraha Calmiskaad oo si joogto ah maalin kasta halkan aan ugu tabino. Aad baa umahadsantihiin.